Caalamiinka dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubana kuwa fardowso ku kulma Allaha naga dhigo. Inta wanaagga jecel, intaa xumaha ku fakaraysana Allaha soo hadiyo. Waalidiinteen Allaha u naxariisto. Intay ka xanuunsan yihiin waalidkood Allaha u caafiyo. Intay caafimaadka u qabaanna cimri dheer iyo caafimaad. Intay ka dhinteenna Ilaahay jannadii udgoonida ku casuumo. Anigana labadaydii waalid, hadda waa anigana labadaydii waalid, Ilaahay baan ka baryaa Rabbiga caalamiinka inuu ayagana fardowsa ku casuumo. Dhammaanteen oo isku duubanna kuwa fardows ku kulma Allaha naga dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaadna soo dhawaada, barnaamijkana qaada. Caawa sheekooyin badan baan idiin wadaa. Horta Puntland wiilasha intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhaya Rabbiga caalamiinka ah. Guul iyo gobonnimo shacabka Puntland jooga, madaxweynahooda, shacabka, baarlamaankooda, dhammaantiin anigoon mid mid idiin kala qaadaynin, culumo iyo caamasaad u leedihiin, hambalyaan dhakada idinkaga tuuray. Intii dhimatana waa naga wada dhinteena, samir iyo iimaan saadiqa, ayagoo dalkooda difaaciisa ku maqan. Intii dhimata Ilaahay baan u baryaa inuu Ilaahay jannadii ku casuumo. Intii dhaawacantana Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay qaaliqu raxmaanka u boogadhayo. Walaalku wuxuu qabtay haddaan waa mahadsan tahay lagu dhihina, gebigeen waxaan wada noqonaynaa jisaariin. Ilaahay nimcada uu ku siiyey qofka kuugu soo Ilaahayna haddaadan u mahad celinin, qofka nimcada sameeyada aadan u mahad celinin, waxaan noqonaynaa kulligeen jisaar baan wada noqonaynaa. Wiilashaas dhallinyarada ah ee ciidanka ah, madaxweynahooda, madaxweyne ku-xigeenkooda, wasiiradooda, gulahooda baarlamaanka, shacabkooda weyn ee shacab weynaha Puntland, dhammaantiin oo isku duuban hambalyaan idin leeyahay. Intaad qabateen 1001 jeer waad ku mahadsantihiin. Annagoo dhan baa hambalya idin leh. Daafaha dunida meeshaan joogo anigu hambalyaan idin leeyahay. Dadka qalbi iyo ficlan iyo maskax intaba idinka taageersan baan ku jiraa. Siciid Cabdulaahi Danina guul iyo gobonnimo, waa nagas madaxweynaha soo socda ee dowladda Soomaaliya. Ninkii wax qabanaya ee waxtar leh baan anigu raacaa. Weligay hebel baa ku xigana qof uma raacinin, qofkaanaa qof kaa xigana weligay kuma raacinin. Midka wadanka aan isleeyaha dalka calanka Soomaaliyeed buu soo celin kara baan anigu raacaa. Siciidanina caawa bannaankuu taagan yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shacabka Puntland oo dhan bannaankay taagan yihiin. Dowlad caawisay ma leh, shacab Soomaaliyeed oo caawi caawiyey ma leh, ummad u istaagtay ee walaalaha Soomaaliyeed u istaagay intaa indhaha laga wada eegaya. Wiilashu ay dagaalka ku jiraan oo Puntland oo dhan dagaalka ay ku jirta indhaha laga wada eegaya. Waa wada eegaynaa annaga dhan. Hal qof oo le dadka waa dadkayagii aan u hiilinana lama arko, laakiin waxaa laga adagyaa qabiilka afka laga bugbugsiiye iyo doorashada iyo waxaan macno lahayn baa dadka laysaga daba wareejinaya. Laakiin wiilka furinta ku jira ee ninka kasoo tegay wadanka Carabka, kasoo tegay wadankiisa, iyo dowladaha shisheeye ee kasoo tegay wadankooda, wiilka la dagaalamaya, meeshaan dhiiri gelin lahayn oo maal aan ku tabci lahayn oo cudud aan isugu geyn lahayn oo xoolo aan ugu xayn lahayn oo wax walba aan isugu geyn oo dhihi lahayn waa mahadsantihiin, si ay berri u wada waxeeyaan baan gebigeen u wada aamusnay. Laakiin Soomaali intay ka tira la eg tahay, Puntland garabkeedaan taagannahay, hiil iyo hoo intaba aan ku garab taagannahay. Waana mahadsantihiin. Mar labaad baan idin leenahay, mar saddexaad baan idin leenahay. Shisheeyaha inta waddanka kusoo duulay aad saarteen oo maydkooda aad baabi'iseen, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Walaalka maalintaad ku jirtid marxaladda ku garab istaagaa walaalka ah. Ninka aan ku garab istaagina walaalkuuma ahan. Soomaalinimadu waa la wada yahay. Ninkaan saaka wiilka buuraha ka dagaalamaya aan garab istaagin, oo Siciid Cabdulaahi Deni aan garab istaagin, oo shacabka Puntland aan garab istaagina, waxaad ogaataa Soomaali inaadan beri aniga idhahayn Soomaali baanahay, dowladnimada Soomaaliyaa la wada leeyahay inaadan idhahayn. Ogaado, shalay Xamar oodkac baa lagu shiilayay, hilib baa lagu shiilayay, niman meelay ka dagaalamayaan aan la garanayn. Kuwa caawa shisheeyaha la dagaalamaya ee buuraha inta ku jira, kulaylka iyo dhibaatada iyo hawdkaad aragta ku jira, ee masas kale caawa ka dagaalamaya, macal madaxweynahooda uu ka dagaalamaya, dadka hambalya dhihi waayana beri waxaad iigu sheekayn lahayd baa lagaa rabaa. Idaacaddaanu cadaaladay u furan tahay. Shacabka Puntland mar labaad iyo mar saddexaad guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Garabkiina, garabkiina Ilaahay ha galo. Guulaha aad soo hoydeenna Waa mid taariikh ah oo taariikhda ku xusnaan doonta. Annagana waa idiin ognahay, 1001 jeer baan idiin ognahay, daafaa caalamkasaan idiin joognaan idiin ognahay, walaal inaad tihiin baan idiin ognahay, walaalahayaga inaad tihiin baan ognahay, garbahayaga inaad tihiin baan ognahay, inaad nala dhalateen baan ognahay, inaad eheladayada tihiin baan ognahay. Gul iyo gobonimaan idin leeyahay. Ninka intaas u quuri waayo qof walaalkiisana wuxuu caawa u quuraya lama arko. Intaas waa intii Puntland, shacabka Puntland. Inta xanuunsanna Ilaahay baan caafimaad u weydiinay, intii dhimatana nin xaqdarro gurigiisa ugu yimid oo wax allaali iyo wuxuu ka qaba aan la aragoo buurihiisa daabkaa faganaya asagoo la dagaalamayu dhintay. Waa nin ciiddiisii asagoo difaacaya ku dhintay, aakhirana waa ahlulkhayr. Kuwaasna xurarcaynta jannadaan Eebba uga barya, sideedda albaab ee jannada inuu Eebba u ballaqaan Ilaahay uga barya. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Waxaa soo haray wixii Xamar fadhiyey. Maalmahan horta shaqaan ku maqnaa, indhahana waan ka eegay habre iyo odayaal isburunbuursanaya oo teendhadii inta tegaya, doorasho qof iyo cod baa la qabanaya. Doorashada qof iyo codka aawe? Shala maxaa Siciidani looga diidaya doorashada qof iyo codka ah? Maxaa loo lahaa 24 saac baa Puntland la baabi'inaya haddii doorasho qof iyo coda la rabo? Maxaa shala loogu diidanaa? Mase Siciidani guulaha caawa iyo shacabka Puntland guulaha ay gaareen baad isku qoraysaan ood rabtaan inaad keentaan? Aaway dad? Xaggee la dooranayaa? Yaa wax dooranaya? Sidee wax loo dooranayaa? War ma waxaan aniga isku kay qaban la Xamar dadka fadhiya kule Xamar annagaa iskale, annagaa le Xamar dadka kuleh, ilaa baadi idinku raagtay inaad leedihiin baad moodaan. Ninka ila Xamar anigaa iskale oo igu leh anigaa iskale, gurigaygii iyo saburloogyadaydii xisaabsanay inuu asaga iska leeyahay, miyaan saaka anigu waxaa idhahdaa doorashaa gelaysaa? Soomaali baad ila tahay. Laba kala daaya dadka kuwa Xamar fadhiyow, laba kala daaya, unukaale iyo qaran calanka Soomaaliyaadaan wada leenahay kala daaya. Soomaalinimo waxaan u malaynayaa saaka inaydnan haydhidhid. Waxaan arkayay kuwa teendhadii inta isku guray, wasiirkii ninkii waa gaashaandhigga jooga, Shabaabkii gaashaandhigga joogo isugu keenay, meeluu Shabaab uga baxana aan la garanayn. War Soomaaliya, bal waxaan isweydiiyey, Afgooye intaasoo isbaaraa dhex taalla. Hadda waa Afgooye. Caawa markii ka shisha la aado, Baydhaba la aadana, inta kasoo sokaysa waa la wada ogyahay. Doorashada xaggee la dhigaya? Dowladnimada xaggee la dhigaya? Xasan iyo kuwa isugu sheekaynayo caloolaha caloosha socota iyo taageerka ordayo madaxa buulalahow, xaggee la geynayaa doorashada? Ninka caawa Tiyeglow aan tegi karinin, oo aan tegi karinin Baydhaba inta ka shishaysa aan tegi karinin, oo meel uu aadi kara caawa aan la arag, ee maamul goboleedkii madaxda caasimadiisa ay tahay Baraawe, Baraawe aan tegi karinin, ee Baydhabo diyaarad u raacaya, miyaa subaxa saakaya Sambaraako aniga waxaa iga dhaadhacsiinaya iyo kuwa asaga ka dambeeya shala anigu aan lahaa war Sambaraako kuwaan kaar baa aniga waxaa la iga dhaadhacsiinaya doorasho qof iyo coda la qabanaya, doorasho qof iyo coda. Been baad isugu sheekayseen, beenaalayaal dayusiinana waa atihiid. Maxaan idin idhi? Beenaalayaal ana saalaxay soo dhawo, beenaalayaal dayuusiin ah baa tihiin. Adeer, doorashada xaggee ku qabanaynaa? Xaggee lagu qabanayaa doorashada? Caawa magaalo la tegi karo nabada ma jirtaa? Okay, shala waxaa leeyahay Shabaab buu Xasan la dagaalamayay. Galmudug baan anigu deganahay, Shabeelow, Shabeelow meesha lagu dagaalamayay, xuduntayda meesha ay tiilay bay ahayd, meeshay anigu quracayga uu degan yahay bay ahayd. Caawana gafuraduun baa haysata. Xaggee marka nabad ah oo caawa Xasan uu xoreeyey? Mase wiilka Siciidaniyo inta dagaalka galay ilaa caawa furinta dagaalka ku jiraa la xisaabsanaya? Meel aad ogoshiin lama arko. Soomaalinimo ma ogolidin, dowladnimo ma ogolidin, beenta iyo khiyaaligu waa idin dheer tahay, guryo jajabsigu waa idin dheeryahay. Wax allaale iyo waxaad qabateen oo caawa dowlad Soomaaliyeed aad u qabateenna male. Waa habraha wada madaxa kiis kale oo labada candhood haf haf ka siinaya. Haye, goormuu Xasan Sheekh sookan Shabaabka ama ahan oo caawa Siciidani guulaha uu ka soo ooya Puntland ka ooyaya ma ahan oo kulligiin maxay ay taanay baroortu ay idin wada shidan tahay? Caawa dowladnimada xaggee la dhigaya? Ilaa gabaygiin Xasan Sheikh iyo inta la shaqayso dhan waa wada Shabaab eh. War ma Jaamac ninkaana leeyahan Shabaab ahayn oo shala dadka aan ku leen jirinin gobollada uu ka yimid, degmooyinka uu ka yimid ku leen jirinin? War ma waxaan Shabaab ahayn wasiirka cuqaaftii arrimaha diintaan Shabaab ahayn? War ma waxaan Shabaab ahayn wasiirka caafimaadkaan Shabaab ahayn?
War ma waxaan Shabaab ahayn? Ii sheekan waxbarashada joogaan Shabaab ahayn. War gebigood markii la isku daro kulligiin Shabaab weeye. Macal abraaxuwa baf baf candhada ka siinaya iyo caloosha ordaysoo burdug burduglow, kulligiin Shabaab bad. Wallahi dilay diid. Hay, mid kaluu soo watay dhafoor moordiyaloo weyn oo gurigiisii iyo ilmihiisii jajabiyay. Waa in xisbiyadii la keenaa, xisbiyadii waa in la keenaa.